Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doona ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka marasta ah ee dadka nugulka u ah dadka, waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kasta waa u jeedaan wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto. Haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii lima la wada joogo, haddii maya haddii la ridayna ha la rido, haddii kalena haddii maya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadano dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwaanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno. Waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada oo si xiriira aanu idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayaanu ku qabanay dood ka hadlaysa iyadoo la ogyahay marxaladda dalka Soomaaliya haatan uu marayo oo ah marxalad khatarna badan, filashana badan, qofbana uu si u arko, guruubyada badan ee Soomaalida ee kala duwanna uu qofba si uga jawaabayo. Dooda maanta ayaa waxaa nagala qayb gelaya rag iyagu wax badan ka og siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso iyo meesha ay ku socoto intaba. Waxaa dooda maanta u diyaara inay nagala qayb galaan Ismaaciil Hurre Buuba oo aan filayo siyaasi aad wada taqaanaan inuu yahay, doodo horena ka qayb qaatay, dalka Soomaaliyana laga yaqaano. Waxaa isna nagala qayb geli doonaa, waa markaan dhinacan ka bilaabe siyaasiga Jaamac Xasan Khaliif. Waxaa isna dhinaciisa kale fadhiya oo halkaas ka fadhiya xildhibaan Cabdiqaadir Nuur Caraale oo Caraale loo yaqaano. Waxaa ku xiga oo isna dhinacan ka fadhiya xildhibaan Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan, isla markaana ah musharax ka mida musharaxiinta u soo istaagay inay madaxweynenimada Soomaaliya ka qayb qaataan. Waxaa isna dhinaciisa fadhiya xildhibaan Maxamed Amiin siyaasiga kale ee la yidhaahdo Profesor Cabdidaahir Diiriye oo isna ka mid ah indheer garadka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta ayaa sidaan idiin sheegayba ku saabsan bal xaaladda dhabta ah iyo meesha ay hadda marayso iyo waxa Soomaaliya iyo shacabkeedu ay fili karaan iyadoo oo khataro badan iyo rajooyin badan intaba laysku dhex wado. Su-aasha ugu horeysa ee aan rabo in aan weydiiyo ragga odayaasha ah ayaa waxa ay tahay: maxaa uu gaaray heshiiskii roadmapka? Maxaa laga gaaray? Dhammaystirkiisa xaggee marayaa? Xilligii loogu talagalayse ma dhici kartaa in uu ku soo gebagaboobo? Waxaan su-aashaas u gudbinayaa Ismaaciil Hurre Buuba oo gacantayda midig fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida hadilmiye muxuu ahaa shirarkii kala duwanaaye intii bishii ina soo dhaaftay dhammaanayay, amba ha noqdo kii Nairobi laisugu yimid, kii ka horreeye Addis Ababa, Romo hadilmiye muxuu ahaa lagu shiray, intaba hadilmiye waxaa aad iyo aad loogu adkeeyey in marxaladda kala guurkii ay dhammaanayso 20-ka bisha August ee hadilmiye soo socota. Taa waa laisku wada raacsan yahay, laakiinse haddana waxaa runtii jira debate xoog oo maanta hadilmiye ka taagan laba nuqul oo isbarbar ordaya, oo mid oo ah hadilmiye distoorka la doonayo in hadilmiye dowladda distooriga soo socotaa ay hadilmiye ku dhaqanto, oo midna lagu dhammaystiray shirkii ugu dambeeyey Nairobi lagu qabtay, oo nimanka amba hadilmiye muxuu ahaa maamulada iyo dowladda dhexe laisku yidhaahdo saxeexayaasha ay saxeexeen, Nuqul kale oo isna hadilmiye muxuu ahaa guddidii ku shuqul lahayd dastuurka ka shaqayntiisa ee muddo sanadaaba hadilmiye arrinta waday, iyaduna ay hadilmiye muxuu ahaa dhammaystirtay ayaa yaala. Labadaa nuqul iyo waxa u dhexeeya ayaa haddaad moodaa inay hadilmiye debate xoogi uu ka taagan yahay. Guud ahaan haddaad u fiirsato marxaladda kala guurku de sida hadilmiye muxuu ahaa cid walba ay u ogsoon tahay way dhammaanaysaa, bisha 20-keedana way dhammaanaysaa. Marxalad dastuuri ana waa loo baahan yahay. Anigoo shakhsiyan kolkan u fiirsado dooda socota, waxaan u arkaa badideedu inay ku saabsan tahay mala awaal iyo damac siyaasadeed oo dad gaari ay leeyihiin. Waayo dastuurku hadilmiye qabyo qoraal weeyaan, waxaan u qaadan doonaa 4 sannadood oo dowladda soo socota ay jirto ee dastuuriga ay jirto ayaa hadilmiya lagu dhammaystirin doonaa. Kolkaas iminka arrimahaynu maqlaynaa giddigood waxa weeyaan waxyaalo la soo qadimay, wax hadilmiye muxuu ahaa final ah oo dhammaad ah ma aha. Sidaas aawadeed waxay ila tahay in aad iyo aad loogu fiirsado maxaa u baahan in is-afgarad laga yeesho, maxaa u baahan in loo dhaafo dowladda soo socota iyo baarlamanka soo socda iyo guddida dastuurka ee soo socota ee la qaban doonaa waxay hadilmiya ka shaqayn doonto. Aniga waxay ila tahay dastuurka qaybta ku shuqulle sida ay dowladda dastuuriga ay u shaqaynayso, baarlamanku siduu u shaqaynayo, golayaasha jiraya waxay noqonayaan, dhinaca hay'adda hadilmiya muxuu ahaa sharci ilaalinta hadilmiya muxuu ahaa istiqlaaliyadda ay leedahay, xukuumaddu sida u shaqayn doonto, madaxweynaha iyo prime ministerka waa maxay cilaaqaad ka shaqeeya ka dhexeeya. Arrimahaasaa u baahan in laga gaadho heshiise. Dastuurka intiisa kale oo dhan waa in qaadan doonta muddo dheer. Iminka ra'yi waa laga sheegi karaa, waxaana meeshii hadilmiya muxuu ahaa haddii taasi waa qodob. Qodobka kale isaguna muhiimka in la sheega ay tahay, dowladdii kumeelgaarhka ahayd wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxa maanta Xamar isugu yimid madax dhaqameedkii hadilmiya muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Runtiina kolka loo fiirsado cidda sharciyan maanta la odhan karo ummadda Soomaaliyeed way masilayaan waxa weeyaan madax dhaqameedka. Kolkaas dowladda waxa la qaatay si degdega inay ugu facilitate garayso amba hadilmiye qaabkii ay odayaashu shaqadooda u qabsan lahaayeen, ay dastuurka hadilmiye u ogolaan waxyaalaha muhiimka ah.
Taas lafteeda, Ismaaciil, waxaa ka taagan muramo badan oo habka odayadu ay iyaga isku soo celcelinaya, dood badan baaba ka socota. Marka odayada waa u imaan doonaaye, waxaan rabnaa inaan u dhiibno Jaamac Xasan. Jaamac, adigu see kula tahay road mapkan iyo dhammaystirka iyo waxa la sugaya xilligii loogu talagalay ma ku hirgeli kartaa adoo noo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan jeclaan intaan taa u gelin inaan xusno waxa isu kaaya keenay. Waxa weeyaan runtii waxay ka fursan weyday in ummadda Soomaalida xaaladda aynu ku sugannahay looga digo oo la helo dad Soomaaliyeed ama damac siyaasadeed lahow ama waxaad rabta aaminsanow. Haddii aan Soomaali la helin damacna suuragal noqon maayo. Marka horta arrinta isu kaaya keentay inaan xusnaa muhiim jiddan ah. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo rabta inay badbaadiso qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan taa la helin, waxay ku socotaa Soomaaliya wixii hore ee soo maray 21-ka sannadood inay meel ka xun ku socoto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaana codsan lahaa ummadda Soomaalidu inay arrintan aad uga buuxsato, ku dhiirato inay ka hadasho, cid lagu ixtiraamana ayan jirin awaamiirta iyo dastuurka iyo ummadda Soomaaliya jiritaankeeda. Haddii aan arrintan dib ugu laabto dastuurka iyo xaaladda aynu marayno haddeerto, runtii Ismaaciil baa si wanaagsan u dhigdhigay. Waxaan odhan lahaa, anigu ku soo gaabin lahaa, dhowr qodob baa muhiima hadda inaynu iskor taagno. Number one, in la faro madaxda dowladda dhexe inay u hoggaansamaan jiritaanka iyo shucuub shacabka Soomaaliyeed iyo dastuurka. Ummaddani ummad jiri jirtay weeye, dhib baa ku habsatay. Dastuurkan la soo qoray, guddidii loo xil saaray ee qaarna ahaayeen expertska ee la magacaabay iyo kuwii la odhan jiray ICC da, koodiina waanu aragnay, kii ay ku saxeexeen signatories-ku Addis Ababana waanu aragnay. Labaduba waa iskhilaafsan yihiin, waana isdiidan yihiin. Xilligii kala guurkuna wuxuu inagu soo hayaa kaabiga oo in la gaadho oo baarlaman la xulo Oo madaxweyne la doorto waa loo baahay, waa laga maarmaan. Xilligaa waxaan odhan lahayn waa laga maarmaan in la ilaaliyo in 20-ka Ogost isbeddel Soomaaliya ka dhaco. Sida uga dhacayana waxaanu annagu ku talin lahayn oo aanu qabnaa in lagu taliyo haddii dastuurku muddo qaadanayo oo aynu wada ognahay inuu muddo qaadanayo in la saxo, oo aynu aragno inay qodobada qaarkood ku qoran tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha hoos yimaada oo ummaddu inay fahanto u baahan, dowlad dhexe iyo dowlado fara badan oo hoos yimaada. Waxaan odhan lahayn odayaashana fari lahayn Soomaaliyeed ee maanta maskabkii Soomaaliya gacanteeda ku jiro inay u gudbaan xulitaankii baarlamanka, dastuurka inta loo baahan yahay hadeerto sida Ismaaciil sheegay, madaxweynuhu xulitaanka madaxweynaha si loo doorto madaxweyne, baarlamanka si loo xuli lahaa, qaybta baarlamanku intay noqonayso in la isku raaco oo odayaashu ku dhiiradaan, dadka Soomaaliyeedna isdhinac taagaan. Haddii baarlamanka loo gudbo la xulana, dastuurka loo daayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda imaanaysa. Taasaan odhan lahayn odayaasha in la empower gareeyo, lala taliyo. Cidina kuma filla waxa maanta ina hortaagan. Waxaa laga hadlayaa dastuur, waxaa laga hadlayaa maskab Soomaaliyeed, waxaa laga hadlayaa caasimad aan la gaadhin xilligeedii. Waxaan qabnaa in lagu dhiirado arrintaa lasoo gaabiyo.
Jaamac, waa iskugu soo noqonaynaa talada aan dadka u bixinayna. Waxaan rabaa inaan xildhibaan Caraale uu qaatay. Xildhibaan Caraale, ma kula tahay waxaa dhiman baan filayaa 40 beri mise 41 beri inta la rabo in madaxweyne lasoo xulo? Few daysna waxay ka dhiman tahay inta la rabo in dastuurka inta ansixinaysa la xareeyo. Kabacdi ma kula tahay in intaas lagu gaarsiin karo, laga gaari karo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga kolley waxay ila tahay haddaan dib u laabanno, hal sano ayaa xukuumadda dowladda loogu daray Kampala markii lagu soo heshiinayay. Halkaasna waxay ahayd in roadmapkaas iyo arrimaha socdo in maaragtay lagu degdejiyo oo la dhammaystiro, laga gudbo transitionka. Wax la soo qabto waa yaryihiin. Dhinaca security-ga ciidamadu wax badan ay qabteen, walow wixii la rabay inay daba socdaan maaragtay aysan dhicin. Dhanka siyaasadda iyo ka gudubka maaragtay iyo dastuurka intaba waa la jahawareershay. Dowladdii jirtay oo TFG la dhihi jiray waa burburtay runtii, marka baarlamaan ma jiro. Baarlamaankii la rabay haddii uu dhexdiisa ka dagaalamay in la heshiisiyo waa laga gudbay, in laga maarmaa laga dhigay. Xukuumadda jirta maanta oo aan ognahay u badan diaspora aan dalka muddo badan ka maqneyd, ilaa iyo 30 sano, 25 sano ka maqneyd u badan, oo aan runtii waxa socda aanan waxba ka garan karin oo si daacadan isaga shaqaynayaan, laakiin daacadnimadooda ay dalka hog ka tuuri doonto.
Laakiin diasporaha adaa ku watay, soo ma dhihi karno dowladda kor ka timi ee diasporaha ah waxba ha ahaatee wax horumar oo la taaban karo maanta bal keentay in la isqabqabsaday sameeyeen? Soo dhinacaas uma qaadan karno?
Ani waxaan qabaa
Inaan xusno maaha wixii fiicnaa oo ay sameeyeen.
Waxaan qabaa aniga runtii baarlamaanka inuu burburo waxyaalaha ugu xum oo la arkay ayay ka mid tahay. Baarlamaanaan jirin in xukuumadda ciddii control lahayd ma jirto, marka sidii doontay isaga shaqaynaysaa.
Taas awood madaxweynuhu uu lahaa soo kumuu laalin?
Madaxweynaha ayaa la rabay inuu ka shaqeeyo baarlamaanka heshiisiintiisa, isagaa la raba dastuurka inuu ilaalisho. Khaladaadka ugu waaweyn oo dhacay marka waxaa ka mid waxa la yidhahdo signatories ayaa la sameeyey oo lix qofood ka koobma. Signatorieskaas wax sharciyada ay leeyihiin ma jiraan. Annaga dowladdan dhisan waxay ahayd madaxweyne, prime minister, guddoomiye iyo wax lamid ah. Maanta waxaa jira marka lix signatories la yidhahdo ama saxiixayaal oo lasoo dhoodhoobay. Runtii awood sharciyeed ma laha, waxyaalaha ay qabanayaanna runtii waa sharci darro.
Waxa dhanoo laakiin wadanku hadda ku socdo oo daba socdo accord, maxay ahayd, Kampala Accord wixii lalahaa, Garowe 1 iyo 2, kuwaan signatorieska kulli waa wax international community-ga iyo inta hadda waxaan ku dhex jirtaa ay dhoodhoobeen, soo maaha wax iyaga keligood ku amaaha?
Dalka ma Soomaali baa iskale mase international community iskale? Taasaan horta waxaan qabaa aniga runtii international community dalkan ma laha. Si kasta oo ay Soomaalida usoo khaldantay, weli Soomaaliya iskale. Institutionskii la dhisay ayaa la baaba'shay, international community ka qayb gashay inay baabi'iso. Waxaan ognahay, anigaan waay arag u ahay TFG, mar alla markii baarlamaan la isqabsado in maaragtay loola ordi jira maaragtay dadka isqabsada Etoobiya meelo kaleeto loola carari jiray, halka baarlamaanka loo diidayo inuu arrintaas xalliyo. Marka inay institution noo dhismaan dad badan ama dowlado badan ayaanan rabin, laakiin annaga waa garala'nahay taas.
Laakiin Cabdiqaad, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir, waxaa jirta baarlamaanka aad ku doodayso laftiisa baan ahayn baarlamaankii Gaari lahaa waxan ninba ninbuu taageeray, ninba ninbuu uma arkaanba in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo go'aankeeda ay gaari karaan. Dhibkaba Soomaali ku dhacay baarlamaanka inuu uga yimid baa dad badani qabaan. That is why dad badan aaminsan yihiin in baarlamaanka wax badan laga bedelo iyo dadka soo gelaya.
Waa run, waa run. Aniga lafsadeeda kula hadlaayo iyo rag badan oo Ismaaciil uu ka mid yahay iyo rag kaleeto, Maxamed Amiin uu ka mid yahay, waxaan isku daynay baarlamaanka inaan heshiisiino. Waa runta, waa heshiisi kari weyne, waayo madaxda sare ayaanba rabinba in la heshiiyo. Maya, maya, maba raba madaxda sare aanba rabin inay heshiisiyaan. Waxaana aaminsan anu aysan gacan ajnabina aysan ka marnayn meesha. Si kastaba ha naqato, annagu dad kale ma eedeyno, annagaa is eedeyno. Anigu waxaan qabaa nimanka signatories la yidhaahdo inay wax sharciya aysan ku joogin. Kow, hadda hal niriga maara hal booli ah niriga xalaal ma dhasho. Waxaa dhacday in la yidhaahdo madaxweynuhu by decree ayuu dastuurka ku bedelayaa. That's very dangerous. Waa khatar weyn oo ummadda maaragtay das waxay macnaa heshiisyadii lagu gaaray Addis Ababa ka mid tahay in madaxweynuhu by decree uu ku bedelo dastuurka. Okay, baarlamaanka haddii la waayo wax bedeli lahay, waxay ahayd madaxweynaha awooddiisa in la limit gareeyo oo la yidhaahdo intaasoo article ayaa wax ka bedeli kartaa. Xataa waxay ahayd lixda kaleeto inay talada la qaybsadaan. Hadda marka waxaa waaye madaxweynaha hadduu bedeli karo dastuurka, hadda waxaa waaye waddan isdagaalay oo saa khilaaf ugu taagan yahay, in hal qof awoodda waddanka dhan lagu urusho, dastuurkii xataa la bedelo, waa dhibaatada ugu weyn. Wax kastaba ha noqoto, constitutionka haddaan u soo laabto, constitutionka laba version, siduu Ismaaciil ba sheegay, Jaamac ba sheegeen, laba version baa maaragtay aa la keenay. Mid guddigii loo xil saaray oo IFCC la yidhaahdo oo ilaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf uu joogay la soo dhisay oo baarlamaanka la soo marshay oo sharciga ahay ayaa soo diyaarshay. Koodii aa intay u gudbiyeen nimanka saxiixayaasha la yidhaahdo ayay inta wax ka bedeleen ayay dushana ka saxiixeen. Waxaa khalad ah oo saxiixayaasha ay ku gardaran yihiin, ay ku gafayaan oo aan sharci ahayn, in marka ayaga ra'yigooda la weydiinay saxiixa lama dhihin, finalka ma laha ayaga. Waxay ahayd intay ra'yigooda soo gudbiyaan ee u celishaan guddiga IFCC da la leeyahay, guddigaasu markaas ay turxaan bixiyaan oo wixii ra'yiga isku ururshaan ay ku qoraan. Markaa kabacdi uu draftigii maaragta loo gudbi kara uu naqdaa. Haddii doona markaa kadib ha saxiixaan, laakiin ra'yigoodii ay saxiixeen. Taas marka waa qaldan yahay. Waxaan rabaa si particular, si gaara inaan u xuso article la yidhaahdo articleka toddobaad faqradiisa saddexaad inay taan u malaynaa. Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddii khilaaf soohodimaha internationalka uu soo galo, waa ficnaaleed inaan ka akhrino meesha.
Waxaa kaloo taas adaa ku watee waxaa ku jira dhulka Soomaalidu waa intii 60, waxyaabaha aan ku jiro hadaaye aan fiirinaya ka mid ah 60kii meelihii la aqoonsaday weeye xuduuduhu sida ay leeyihiin.
Waxaan rabaa midda qodobka toddobaad faqraddii saddexaad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafaadka soohodimaha caalamiga ah ka dhasha in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Fiiri, dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga Somaliland waa dhulka hadda Soomaaliya aanu naqaano. Haddii soohodintiisa lagugu qabsado waa inaan
Waxay ka wadaan waxaa jiray oon hadda cusbayn Soomaaliya inay dhul hayse lahayd waa naga maqan yahay.
Ma ra'yiga saa halka meeshaan ku qoran, halka markaa ku qoran meeshaa saa ma ahan. Marka dhulkaan si qaabkay u qoran tahay, waxa qaabkan ay u qoran tahay waxa weeye dhulka federaaliga. Waxaan hadda aan dhammaystiro, waxay dhikaadi dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya soohdimihiisa caalamiga ah waa dhulka hadda aan joogno, soo ma? Haddii khilaaf ka yimaado wadahadal nabadeedaan ka gelaynaa, ma ka geli karnaa? Tusaale, let me finish. Haddii aan dhulka goban oo gobta ahay oo Soomaaliyeed haddii lagugu qabsado, oo Jubbooyinka hadda lagugu qabsado, oo badda lagugu qabsado,
Biyaha la isku haysto iyo shidaal baa laga soo saarayaa mar dhow.
oo lagugu qabsado Muqdisho lagu qabsado, oo lagu qabsado maarata Xaradheere lagu qabsado, waxa weeye marka wadahadalaad ka gelaya maya. Dhulka Soomaaliya in la difaaco u baahan yahay. Marka waxaan u malaynaa nimanka saxiixayaasha inay ilaa heerkaas khaa'imul wadaniin yihiin u malayn maayo, laakiin waxaan u arkaa inay il duufeen meeshana loo gelshay ayagoon taxadir qabin. Waayo waxaa igu maqaala ah Addis Ababa markay joogeen guddiga oo reviewga ku samaynayay dastuurka ay u dirsadeen, xataa dadaan u dhalan Soomaaliya ku jireen. Marka in loo gelshay ayaan u malaynaa marka dastuurkan ay saxiixeen. Okay, tan kale u soo laaban doonaa.
En, Qodobkan iminka la soo qaaday ee ah hadilmiya sohodimaha xuduudda, taariikhiyan xuduuddeenna wixii ahaan jiray qaybtii Talyaanigu xukumi jiray iyo Etoobiya ma jiro demarcation laysku raacsan yahay. Qodobkani wuxuu taabanayaa kolkaas taariikhda inay iyagu dadka hadilmiya waxaan soo qoray inay taariikhda ogsoon yihiin iyo in kale aanu garan maayo, laakiinse qof taariikhdeenna ogsoon oo maanta hadilmiya muxuu ahaa inay xuduudka inakiyo Etoobiya inoo dhexeeya, khaasatan kolka laga qaado dhinaca Kenya xuduudkeenna ilaa intii hadilmiya wixii ahaan jiray maxamedda Ingiriiska, intaasi waxay ahayd qayb aan soohdintaas laysku raacsanayn. Kolka qodobkani wuxuu hadilmiya muxuu ahaa runtii maya uu hadilmiya muxuu ahaa siinayaa ciddii doonaysee tidhaahda xuduuddani waa khalad oo waxa weeyaan waa inuu ilaa Jowhar tagaayoo kale xuduudka imika xuduudkaasi inaanu ahayn dhinaca odhanaysa xuduudaha waddanka Soomaaliyeed baanu hadilmiya muxuu ahaa doonayna inaanu qeexno ayuu burinayaa.
Joojinaya, ka hortegaya ina wada hadal lala galo, lagala hadlo.
Waan kugu daray mid waliba.
Kolkaa cid dan u dadka Soomaalida danteeda hadilmiyay ka shaqaynaysaa qodobkaas oo kale inay soo geliso dastuurkeenna, waxa sidoo hadilmiyay muxuu ahaa Caraalaba u yidhi, anigu waxaan u arkaa arrin hadilmiyay muxuu ahaa runtii khiyaamo culus oo khiyaamo weyn ku samaynaysa hadilmiyay danaha ummadda Soomaaliyeed.
Midaan kugu daray arrintaa hadda Ismaaciil sheegay, in yar baan ku daraya, 30 seconds, raalliga ahaada. Waxay la mid tahay, waad xusuusataan in dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya matalaya, dowladda dhexe Soomaaliya matalaya, inay hadda ka hor Kenya iyo Norway iyo intay meel tageen yidhaahdeen waxaanu saxeexaynaa wax la yidhaahdo memorandum of understanding. Markii la weydiiyeyna la yidhi maxaad u saxeexaysaa, waxay yidhaahdeen waxaana la yidhi kaalaya soohdintiina sheegta. War soohdinta iyo waddanka Soomaaliya meesha uu yahay waa la yaqaanaa. Waxaa laga gabgabanayaa waxa weeye ama ha la eedabaysto ama ha la baqo ama xaaladda hadda ina haysa waxa lagu qaybsaday waxa weeye Soomaaliya dhulkeeda waa la yaqaanaa. Dhulkii xorta ahaa iyo dhulkii la haystay buu kala qaybsan yahay. Kii xorta ahaabaa hadda laga wada hadlayaa in la bixiyo isaga. Kii maqnaa ee Soomaalidu taqaana shanta geesaa laga hadli maayo. Marka waxaa mudan ummadda Soomaalida way taqaanaa dhulka ka maqan iyo kay haysato, meeshay u marto way taqaanaa. Yaan laga soka dhicin wixii aynu haysanay. Caraale hadda wuxuu sheegaya qodobka dood waxa weeye ka aynu haysanno baa laynagu haystaa.
Xildhibaan Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan, dooddu waa arkaysaa halkay marayso, dalkiina waa arkaysaa halkuu marahayo. Maxaa adiga ay kula tahay arrimaha laga hadlayo?
Dooddu waa wanaagsan tahay. Waxaa weeyaan dastuurka hadda aan ka hadlayno ilaa haddeer laba warqadood ayaa diyaarsan. Labada warqadood ee diyaarsan waxa weeyaan midna waxaa diyaariyey guddigii madaxa bannaanaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskii ka horreeyey heshiiskii Embakasi waxa weeyaan waxaa iskugu yimid dowladda Carta oo qayb ahayd iyo qabqablayaal. Waxaa lagu heshiiyey charter, waxaa lagu heshiiyey xeer. Xeerkaas ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhiso guddiyo qaran, guddi qaran oo la aqoonsan yahay oo baarlamaanku ansixiyu ahaa. Wasiirna ma tiri karo, ma kalama diri karo, ra'iisul wasaarena kalama diri karo, madaxweynena kalama diri karo. Baarlamaan unbaa lagu celin karaa. Dhibka jiro marka waxaa weeyaan Caraaraa horey u sheegayoo awooddii baa la qaatay, awooddii waddanka u lahaa waa la qaatay. Waxa weeyaan guddiga madaxa bannaan haddii uu xun yahay ummaddaa arkaysa, uu soo bandhigaya. Haddii uu fiican yahay oo shaqo fiican qabtayna ummaddaa arkaysa. Waana taariikh, wax walba waa taariikh. Guddiga kii uu soo qoray oo aan hadda hayno iyo kii la bedelay oo ay saxiixayaashu bedeleen, labadiiba way yaallaanoo hadda waxay labadiiba tahay in ma taqaannaa muran baa ka taaganoo
Guddiga laftiisu wax badan anigu waan akhriyey, wax badan qodobkan laftiisu wax badan ma dhaamo. Wuxuu leeyahay dhulkan naga maqan in hadday rabaan iyagu imaan karaan, markay yimaadaanna cod loo qaadi karo. Saasuu leeyahay guddigu ku qoray.
way kala tahay. Waxa weeyaan horta marka laga hadlayo waxa ay qoreen Waxa weeyaan yaa diidi kara, yaana yeeli kara. Marka hore horta waxa weeyaan waa inaan sharci ku soconnaa, sharciyad ku soconnaa, legality. Sharci ahaan waxa weeyaan guddiga iyagaa guddiga qaranka ah oo dastuurka iyagay ahayd inay soo dhammaystiraan. Saxiixayaal siduu Caraale u sheegay, waxay ahayd inay arkaan fikirkooda ku soo daraan. Kadib ma taqaannaa go'aanka ugu dambe waxaa iska leh guddiga. Waxa weeyaan dadweynaha lahaan lahaa, dadweynihii cod lama qaadi karaa la yidhi. Waxaa iska leh dadka mathalayo oo tirada 825-ta.
Laakiin hadda sida la sheegay waxaa la yidhi maba loo baahno xitaa dadka meesha jooga inay ansixiyaan, wuu soconayaa saasaa warar badan oo saxaafadda ay sheegaysa.
Ha hade waxa weeyaan micnaheeda waxay noqonaysaa taas waxay keenaysaa dowlad aan dastuur lahayn baa dhalan doonta.
Marka
Taasna waxay keenaysaa dagaal baa dib loogu noqonaya. Ciddii doontaa dagaalami karta oo diidi karta, cid xukumaysana ma laha. Dadku waa qabaa'il, waa las diriray. Waxa isu keenay wuxuu ahaa wax lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey haddii laga tallaabsado, ciddii doontaa ka bixi karta, mugsan tahay. Marka waxa weeyaan midda aan ka hadlayno waxa weeye legality aan ka hadalno. Waxaan waxa weeyaan sharciyad baa loo baahan yahay. Haddii sharciyad la waayo, waxaan maqlayay saake dood baan arkay nin telefishinka hadlayo oo leh arrimaha waa siyaasad. Siyaasad hadday tahay, waxa weeyaan shalay waxaa lagu heshiiyey qabaa'il 4.5 wax loo qaybsaday. 60 qof ma 4.5 bay matalayaan? Dowladdii aan xagga dhigno, charterkii aan xagga dhigno, baarlamaankii hala tuuro. 60 qof ma 4.5 bay matalayaan? Ma matalayaan.
Waaba tan muran badan ka dhex dhalisay hadda dadka.
Marka waa legal, waa illegality, waxa weeyaan waa sharci darro. Marka arrinta waxaa yaalla waxa weeyaan Soomaaliya sida hadda loo wado roadmapku in la gaaro xilli ay gaadho Soomaaliya xilliga kala guur wax la yidhaaho oo dowlad cusub oo kale ay meesha ka qaadaa loo baahan yahay. Laakiin waddadii loo mari lahaa looma marin. Waxaana dhibyareeyey anigoo eedda ansaaray waxa weeye waa beesha caalamka mid weeyaan. Waayo xafiiska UNPOS isagaa ka qayb qaatay, 60 qof isagaa sharciyeeyey. Beesha caalamku way wada joogtay Garowe mid iyo shirkeedii. Beesha caalamku lug bay ku leedahay dhibka Soomaaliya maanta ka dhaco.
Laakiin ma dhihi karnaa kadib markii Soomaali la sugay oo laysu diray oo intaasoo 100 shir wax ku dhow loo qabtay oo waxba ay keeni waayeen, in la ciriiriyo oo xoog lagu qabto, dad badan baa qaba inay sax tahay?
Walaal, waan joognay. Waxa weeyaan shir la qabtay oo Soomaali intay iskugu timid ay wax ku heshiisay ugu horreeyey wuxuu ahaa kii Carta. Waxa kaloo dhan ma ahan shir loo dhannaa, ma ahan qabqablayaala loo shirinaya. Shir ay Soomaalidu ka wada qayb gashay oo bulshada oo dhan ay ka qayb gashay.
Xataa hadda kii cataa isaga ahayd in loo dhiso, loo soo dhaweeyo oo dowladda loo ilaaliyo, Soomaaliya ma sameyn.
Maya, Kii Cart maya, way kala tahay. Eeg, aan kala saarno. Soomaali way dirirtay, way dagaalantay, way qaybsantay. Qabqablaana meesha joogay, qabqablaana eerye kala haystay. Waxaa laga hadlayey, lagama hadlaynin Soomaaliya waxay ku dirirtay in la heshiisiyo. Waxaa laga hadlayay Soomaaliya inay dowlad ka maqan tahay keliya. Waxaa lagu diriray dad aan isku aragti ahayn oo dad ma taqaannaa nin walba intuu meel wax soo dhigtay, hub meel soo dhigtay, ciidan meel soo dhigtay imanayey ayaa miiska iskugu imanayey. Waxay ku heshiiyaanna markuu arko dantiisa aanay ku jirin, mar walba wuxuu gadaal buu uga baxayay. Marka taa tiro uma looma tirin karo Soomaali. Shirka ugu horreeyay Soomaali iskugu timid arrimaha bulshadoo dhan ay ka qayb gashay shirka Cartuu ahaa. Shirka ku xigay oo qabqablaha ka maqnaaye ha lagu soo daray kii Mbagathi ahaa. Wixii ka horreeyey Soomaali uma jirin. Hadda waxa weeyaan waxa yaree dhisan oo la doonaya in lagu gaaro qarannimo Soomaaliya oo ay u dhan tahay iyo dimuqraadiyad iyo doorasho looga gudbi lahaa, waxa weeyaan haddaa la kala daadinaya. Waxaa loo kala daadinaya sharciyaddii yareedee la qortay oo Soomaali ku heshiisaa laga baxay, waa laga baxay total, inta meel la dhigaa laga baxay. Waxaana u sabab ah beesha caalamka ka sabab ah oo mataqaana dembiga nala leh, ma aha Soomaali keliya. Shakhsiyaadka hadda madaxda ah waxa weeyaan Caraala caddeeyey, dowladdii baarlamaankii ugu weynaa waa la tuuray, Kampala Accord baa lagu tuuray. Waxaa la keenay oo xoog la saaray, Afrikaanku qayb bay ku leeyihiin sababtoo ciidanka jooga waa Uganda. Museveni ayaa lug ku lahaa oo qayb ka ahaa accord, Kampala Accord inuu soo baxo oo prime ministerka meesha laga saaro oo lagu heshiiyo ma taqaannaa nidaamkii ahaa in baarlamaanka inta la tuuro. Baarlamaankana wuu qaldamay dabcan, dadkii yaraa oo diidanaan ka mid ahayn wuu qaldamay. Taasna waxa weeyaan waa jileeca baarlamaankii markaa jiray ayuu ahaa. Aan ka soo tagno, waxa weeyaan laga bilaabo maalintaa system dowladeedu jira ma jirin. Lix qof baa loo gudbay. Lix qof maxay yihiin? Categoryga lagu keenay maxay yihiin? Ma qabiil bay maalayaan? Ma jabhad baa oo dal haysato awood iyo ciidan leh? Ma maamulo goboleedyaa? Maxay yihiin? Yay maalayaan? Waxa weeyaan prime ministerka yuu maalayaa? Dowladdu maalaya. Madaxweynaha yuu maalaya? Dowladdu maalaya. Guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankii la dhacay yuu maalayaa? Wuxuu maalayaa dowladdii. Saddexdoodii saxiixayaal bay noqteen. Dadkii kaloo dhan waa laga tagay. Cid kastaa intay baxdo Ayay meesheeda ku noqon kartaa, sababtoo wixii lagu heshiiyey Embakasi waa laga baxay. Marka waxa weeyaan waxa lagu socdo dhan waa illegal, waa sharci la'aan.
Professor Cabdidaahir Diiriyaan rabaa inaan warsado oo aan waa maqlaysaa dooddu meeshay marayso. Wixii lagu heshiiyey iyo wixii Soomaaliya dhigatay oo horey u yaalay markii laga
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baa umahadsantaa, Shukri. Waxay la tahay arrintan waa arrin haddaan sawiro waa gaari dhowr steering leh oo steering ku shaqal uusan lahayn oo hal meel keliya loo wadi karo. Waxaan ula jeedaa roadmapka iyo dukumentiga kadib waxa dhan oo laysku ogyahay waxa weeye Soomaaliya August 20-keeda wixii ka dambe inay dowlad yeelato. Gaarigu halkaasuu ogyahay, steering walbana nin baa jooga dan leh. Marka waxay wareerin karaan oo gaariga socodkiisa hore wareerinayaan, qoloba meesha dantay markaa u kaxaynaysa. Mushkiladda Soomaaliya haysta marka waxaa weeye 100 danood oo kala cayn ah iyo Soomaali danteed ayaa meesha yaalla. Meel alla abuuray oo la isugu keeni karaana ma jirto. Marka mushkilada Soomaalidina wax meel iskula jeeda ma aha. Markaas maalin walba waxaad arkaysaa waxaa la sameeyey, fiiri, road map baa waxaa la sameeyey, documentigii Kampala Accord baa la sameeyey. Documentigaa markaa fiirisid oo waxaan ka xumay haddana inuu baarlamaanku documentiga ansixiyey. Documentigaa markaa u fiirsatid, qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay wax walba waxaa lagu sharciyeynayaa charterka Soomaalidu ay leedahay. Qodobada ka dambeeya oo dhan mid walba charterku ka horjeedaa, ilaa kan ugu dambeeya leeyahay fulinta warqadan waxaa ka mas'uula madaxweynaha dalka Uganda ka mas'uula leeyahay. Mushkiladda ay warqadaasi keentay markaa maxay tahay? Warqaddaa laba nin baa lagu heshiisiiyey. Ayaga waxaa meesha loo geliyey inaan impeachment lagu samayn karin. Ayagu waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka baqaynaa in nala impeach karayo, baarlamaan ka baqayeen. Taas ma jirtaa layidhi, lamaba impeach karayn karaa layidhi.
Cod looma qaadi karo.
Maba la del xilba lagama qaadi karo, meesha lama geen karo. Halkaasi ku sarwaab garoobeen. Maalintaa sharci darrada bilaabatay ayaa maanta weli alla socota ilaa ay maanta taagan tahay. Wax alla wixii la sameeya odayaasha baa loo yeeray. Waxa aan ku waafaqsanahay Ismaaciil iyo odayaasha. Odayaashu waa dadka keliya oo maanta legitimacyga u haysta Soomaali wakiilka iyaga wey. Waxay rabaan ahaadee, Soomaaliya qabiil bay wax u qaybsatay, qabiil odayaasha ka madaxa. Waxa maanta Soomaali cid kastoo Soomaali accountable u tahay oo Soomaali matalay odayaasha wey. Iyagiina haddaa marba meel loo jeedinaya oo mar la leeyahay adinku waa soo jeedin baa leedihiin, mar la leeyahay adinka carada dhan ka wakiila, mar la jahawareerinaya. Waxaa markii aniga ay igu muuqataa xal kale ma jiro. Xalka jiraa waxaa weeye Soomaaliya inay isu tagto, Soomaaliya inay isu tagto, isnidaamiso. Waxa kaloo dhan waa la jiiri karaa haddii Soomaaliya la isu geeyo. Irid kale oo furan ma jirto. Dastuurkaa qoran waxaasuu ka dhashay. Nimanka waxaa qoray, anugu markaan qiyaasa, waxay malaha ay isku qiyaasi kari waayeen xaaladda aynu ku sugannahay iyo realitygeenna waxa naga maqan bay isku sawiri kari waayeen. Oo malaha waxay is yidhaahdeen haddaad tidhaahdaan dalalka naga maqan tidhaahdaan, malaha dowladihii dariskaaba carooniyo khatar idin gelinaya, dee haddaad daysaanna soo. Markaas waxay la gashay inay dalkii oo dhanba ay rahan geliyaan, magarata, ay botaga geliyaan. Marka aniga waxay igu muuqataa inaynu isugu tagno gebigeennu, qolooyinka xataa idaacadaha ka hadlaya, sidaynu dalkii u badbaadi lahayn oonu dadka waddada xaqa, waddada toosan ugu soo rogi lahayn.
Ismaaciil, aday kuu soo wareegtay qodobkaas hadda toddobaad oo muranka badan dhaliyey. Mid kale oo hadda waxaan halkan ku hayaa ka hor imaanaya oo dowladda ku meel gaarka ah oo Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya inay si sharci darraa shidaal uga baarayso xeebaha Soomaaliya. Ma kula tahay marka dowladda ku meel gaarka tan ay ku eedeynayso Kenya, kanna ay saxiixday toddobaad, wixii wax iswaafaqi kara ma yihiin? Ma waanay aqrin, ma waanay fahmin qodobka toddobaad waxa uu leeyahay? Marka doodan ay soo jeedinayso maxay adiga see u qaadan karnaa, see ummadda loogu sheegi karaa?
Horta haddii dhinac laga eego, runtii layaabka aad muujisay waxaa keenaya marxaladaynu ku jiro. Waxaynu ka baxaynaa marxaladdii kumeel gaarka ahayd oo ku salaysnayd sharci mucayan ahoo la yidhaahdo charter. Waxaa loo gudbayaa marxalad cusub oo distoori ah oo ku salaysan distoorkan iminka hadilmayay qabyo qoraalka ah, hadilmay nuqolada dhowrka aynu ka hayno. Qabyo qoraaladana cid walba waxay doonaysaa ra'yigoodu inuu meeshii soo galo. Kolkaa waxaad moodaa in tartan culus Oo nin walba siduu isu muujin lahaa iyo reer wal iyo siyaasi walba in hadilmiya meeshii iska ishirdis iyo isku dhac badan uu ku imanayo. Sidaas aawadeed ba horta waxyaalo badan oo iska wada hor imanaya marxaladda aynu ku jirro anigu lama yaabsani, waayo laano marxaladaynu ku jiraa ah mid waxyaalahaas oo dhan iskale. Waayo siyaasiyiinta qaarkood nuqulkii hadilmiya iyagu ay ku hadilmiya ku qoreen, ay ku saxeexeen Nairobi ee lagu soo qoray Addis Ababa, kolkaad u fiirsata nuqulkaasi dee waad la yaabaysaa oo waxaa ka buuxa dana gaar ah oo siyaasiyiintu ay wataan oo la doonayo in lagu khasbo lasoo dhexgeliyo dastuurka.
Siyaasiyiinta miyaa wata mase wadamada u qabtay inay waxaan qoraan baa wata?
Waxa isdhex si wadanada dhexdu hadilmiya jaarku waxay ka faa'iidaysanayaan isqabqabsiga dadka Soomaalida ku jira, dabeedna iyaguna toodii way soo gasheen, sida qodobkan iminka soohodinta oo kale oo la ogsoon yahay. Anigu ilama aha siyaasiyiintii isugu tagtay hadilmiya Nairobi ambaba hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya muxuu ahaa Addis Ababa, haddii ay taariikhdeenna soohodimaheennu ay leeyihiin ay ogsoon yihiin qodobka inay saa u qori lahaayeen. Waxaan u arkaa inay hadilmiyay meeshii aqoon la'aan taariikhdii soodhimaheenna inay hadilmiya meeshii ka muuqato. Arrintana hadilmiyay muxuu ahaa kolley waqti dheer baa la haystaa oo lagu sixi doono dana kasta oo dowladaha hadilmiya jaarku ay leeyihiin, dana kasta oo dadka maanta hadilmiya siyaasadda jooga amba hadilmiya muxuu ahaa maamul goboleed ha joogeen amba dowladda dhexe ha joogeene ay leeyihiin, waa la isaga dambayn doonaa. Waxa muhiimki oo maanta xaasilka waxa weeyaan halkaynu joogno saynu hore uga soconnaa. Waxaa jira madax dhaqameedkii Soomaalidu kolkii ugu horreysay ay goob isugu imanayaan. Aniga waxay ila tahay inta wakti lagu luminayo hadilmeye nuqulka qodobka sidaasaa sidaa odhanaya, kaasaa sidaa odhanaya, waxa weeyaan marxaladii kala guurku waa dhammaatay, madax dhaqameedkiinana maanta waa joogaan. Horta sharciyadda dowladnimo TFG way dhammaatee, madax dhaqameedkeenna maanta gacanta ku hayee iyaga hato hataa lagu wareejiyo iyagaa dabeedna marxaladda hadilmiye ma ah hadilmiye muxuu ahaa laba qaybood dhexdood ama laba nafood dhexdood ayaynu ku jiraa. Waxaynu ku badbaadi karaa iyada oo aynu nidhaahno madax dhaqameedkii maanta waa aragtaan halkaynu soconno, idinkii waa joogtaan, waxaa laydinka doonayaa inaa hadilmiye dastuurkan dadkii bal wax isku habayn lahaa, wixii inoo qaban lahaa soo saari lahaydeen, wax dantu ummaddu ay ku salaysantahay horta ku soo saara.
Laakiin madax dhaqameedka laftoodiiba maalin walba qoladii u tagtaaba wax cusub u sheegaysaa. Madaxweynuhu markuu u tago wuxuu leeyahay idinkaa gacantiina ay ku jirtaa dalkii. Qolo kalaa u tagto waxay yidhaahdeen wax badan laydinkama raba, haddaad diidaanna waa la hirgelinaya. Qolo kalaa u tagto waxay yidhaahdeen waa inaad kor iyo hoosba aad hirgelisaan. Marka madax dhaqameedka laftooda awooddoodii soo uma eka waxa diidan oo
Madax dhaqameedku waa inay hadilmiye muxuu ahaa ay aqoonsadaan sharciyaddii maanta ummadda Soomaaliyeed iyagay la taallaa. Wax kasta oo cid kasta tidhaahdo sharciyaddii iyagaa gacanta ku haya, iyagaa ciddii sharciga hadilmiye muxuu ahaa meel dastuurka meel malahayd gacanta ku haya, iyagaa baarlamanka soo socda gacanta ku haya, iyagay maanta arrintu la taallaa inay iska fadhiisiyaan oo dowladda halkaa naga fadhiista. Qoladii hadilmiye muxuu ahaa khubarada ahayd ee dastuurka ka shaqaynaysay, wixii taleenu idinka baahannahay nosiiya, waxaasaanu doonaya inay wax noo sharaxdaan. Waxaa loo baahan yahay madax dhaqameedku inay maanta waa waqti taariikhi ah, waa waqti hadilmiye la odhan doono maxay qabteen maalintaas, inta ay ka sugayaan dowlad wakhtigeedii dhammaaday, niman hadilmiye isku sheegay gobollo joogo oo hadilmiye annakaa doonaynaa Soomaaliya siday Britain noqon doonta inaanu hadilmiye muxuu aha madax ka noqonno. Iyagay maanta la tala inay iska fadhiisiyaan dadkaas oo iyagu hadilmiye wixii danta ummaddu ay tahay ay runtii ay noqdaan dadka ku tallaabsada. Aniga waxay la tahay dabeedna doodani way isa soo jari doontaa. Qabyo qoraalka ina hor yaalla, amba ha noqdo kan ay hadilmiye soo mulmulaaqeen, lagu soo mulmulaaqeen Addis Ababa iyo Nairobi, amba ha noqdo kii dadkii khubarada iyo hadilmiye muxuu ahaa muddada dheer ka shaqaynaya hadilmiye inoo yaalla. Wax kastaba hano nin kastoo fikradiisa keenay maanta waa la wada hayaa cid kasta.
Cid walba inay ka aamusto oo u dayso odayaashu inay shaqadooda qabsadaan ayaa loo baahan yahay.
Jaamac Xasan Khaliif, waxaa doodi ka taagan tahay hadda oo wasiirka dastuurka ee Soomaaliyana uu sheegay in dib oogis lagu samayn doono maqaamka ay Muqdisho yeelanayso. Dood badan baa ka taagan, dad markii hore laftooda u ololeynayay in dastuurku socdo sida Tarsan oo kale, hadda dood buu ka keeno, wuxuu yidhi Xamar maqaamkeeda waa in la caddeeyo. Arrintaas adiga see aragtidaadu ay leedahay?
Bismillah. Horta arrintan dastuurka iyo mashaakilaadkeena hortaagan waad ogtihiinoo hal meel kuma soo koobi karno. Anigu waxaan lahaa haddii wax aynu rabnay inaynu ka soo saarno kulankeennan maanta si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel wax ka bilowdo, inay habboon tahay inaynu runtii dhowr qodob ishortaagno. Ummadda tan dadkii madaxda ahaa baqay. Waxa weeyaan Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, amiirkii muslimiinta, wuxuu odhan jiray: annaasu calaa diini mulukihim. Dadka ummadda madaxda u ah waxa ay yihiin baa shacabku yahay. Markii aynu burburnay, saddexdii wasiir gaashaandhig baa Itoobiya iyo Kenya galay oo Itoobiya isu dhiibay. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay moodeen in madaxdu saxsan tahay, Itoobiya ka dabagaleen, ila waa madaxdoodii. Haddeertana dadkii wax garanaya baa waddankii iibinaya, dastuur beena soo qoraya, ummaddii Soomaaliyeed aan maqlayno cid kale qancinaya. Waxaa xalaal marka iloo noqday in lix madaxweynihii Soomaaliyeed nasiib darada taagan iyo prime ministerka Soomaaliyeed iyo speakerkii Soomaaliyeed, afhayeenkii qaranka Soomaaliyeed, intay waddan kale oo shisheeye a tagaan, nin UN-ta wakiilu la fadhiistaana uu ka mid noqdo saxaash ka mid noqdo, uu ka mid noqdo dadka ummadda Soomaaliyeed uga sheekeynaya xadkaynu yeelanayno, waxa aynu dhaqan doonno. War dhaqanka Soomaaliya waddankeeda waa la yaqaanaa. Waxaan anigu taagnahay oo weliba aan jeclahay in lagu dhiirado meeshii ninka Soomaaliyeed ka yidhi Soomaaliya waa xaggay ku egtahay, waxay ku egtahay meeshii gabarta cana joogto iyo awraran, waa la yaqaanaa. Maanta waa taqaanaa Nasreet, hadamaa la odhan jiray, waxay ahayd meesha Soomaaliya ugu dambaysa. Nasreet waa waddan Itoobiya ka mid ah. Waad og tihiinoo Soomaali dhaqan bay lahayd, taariikh bay lahayd. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin in gobonnimo lagu soo dhowaado, go'aan la qaato. Anigu marka waxaan odhan lahaa Maxamar waa caasimaddii Soomaaliya. Nin alla ninkii doonaa ha qurxiyo, nin aan qabiil Soomaaliya u danaynayn oo ummad Soomaaliyeed eegayn oo calan eegayn oo dal eegayn, maanta markuu soo googooyey Soomaaliya oo intuu soo dhammuuqay waxyaabo aan shaqaynan yidhi caasimadda muran geliyey. War caasimadda waynu isugu imaan doonaa, waana caasimaddeennii, maantana ma taagna. Waxaan odhan lahaa waxa ina hor taagan waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi labadaa isku haysta bi haragga, hooyadii dhash waa qaawantahay, waa muruxsan tahay buu yidhi, harag bay isku haysta, hooyadna waa qaawan tahay. War Xamar wa innagaa leh, waa magaaladeeni, waa caasimadeennii. Waxa aynu odhanaynaa, waxaan odhan lahaa ummadda sida aynu ku go'aansannay aynu u digno. Cidda la rabo in la empower gareeyo ama wax lala qabto ha ahaadeen isimada iyo qof alla qofkii Soomaaliya caqli ku jiro ee aan dan gaara wadan, aynu isugu tagno arrinta Soomaaliya. Dastuurkaynu qaadana halkaas ka soo bixi doonaa, baarlamaanka aynu qaadan ka soo bixi doonaa, dowladda aynu doonno ka soo bixi. Aynu gacanta ka qabanno dadka damaca leh, waalan leh Soomaaliya arrimaheeda.
Haye, qodobkaas Muqdisho iyo ama wixii aad ku dari lahaydoo qodobada la isku haysto ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maqlay Tarsan inuu yidhi maarata guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho maqaamkeeda dood lama geli karo wax saasa, laakiin Tarsan laba ha kala daayo. Horta Muqdisho caasimad ay noqonayso Soomaaliya o dhan ay u noqonaysaa, Soomaaliyana ka tashanayso. Baarlamaanka soo socda ama dhexdeeda hala geeyo. Dastuurkan in lagu qoro si gaara ma jirto, waxba gaar uma baahno. Maqaamkeeda laga tashta haddii la wax dhibaataa gaara ma laha. Waa caasimad Soomaaliya, ayadaa garata markii hore, haddana ayadaa garan karto. Wax gaar ahoo maaragtay dadka degan ay hadda Muqdisho gaar isugu dhejiyaan inay jirto u malayn maayo. Laba ha kala reebo saaxiibkay Tarsan inuu islaaman maaragtay uu ka soo kaxeeyo IDP da ka soo qulqulsho oo yidhahdo dastuurka hala ayido, hala ayido, iyo inuu yidhaahdo maaragtay maqaamka Muqdisho lagama hadli karo. Labadaas ha kala daayo.
Waxaa leedahay maqaamka Muqdisho laga hadlo
Dhulka Soomaaliya ba khatar ku jiraba maqaamka Muqdisho. Waxa waaye dadku hadda waa wada joogaa, waa wada degan yihiin, cid ka maqan ma jirto Muqdisho hadda. Dadkuna waxa waaye haddii xurgufteero
laakiin dad badan baa qaba in horta Muqdisho sharci gaara loo sameeyo.
hadda waxaa u sameeyay hay'ad sharciya marka la sameeyo, ayadaa u samaynayso, wax dhibaata ay leedahana ma leh. Haddii laga raro meel kale lageeyo dhib ma laha. Haddii Muqdisho waa commercial center, hadday capitalka ahaato waa okay. Soomaalida waxay ku heshiiso wax dhibaata ay leedahay ma jirto, laakiin Soomaali inay nidaam ay ku heshiin karto iyo process ku heshiin inuu meesha jiraa la rabaa. In maaragtay dastuurkaas oo meelna ka Tarsan la xumaado, meelna la fiicnaado, Horta waxaan leeyahay, waxaan ogahay runtii Tarsan intaan ka aqaano waa nin maaragtay gumaysi ma jeclo, nin gumaysiga la shaqeeyana ma aha, taa waa ogahay. Laakiin dastuurka si fiican umuusan akhrina u malaynaa. Hadduu akhriyo Muqdisho intuu iska dhaafo oo wuxuu arki lahaa dhulka iyo badda oo Soomaaliyeed ee maanta maarata auctionka yaallo, maarata xaraashka ku jiro. Taasaan taas ka leeyahay. Anigu waxaan rabaa dhowr qodob inaan maarata fiirsho Soomaalidan maarata ay ogaadaan. Dagaaladii sokay sida u bilowdeen, Soomaali horta hore waxay ahayd dalka keliya oo dadkiisu isku af, isku diin, isku jinsiyad maaragtay ay 80% markay ugu yaraatay ay yihiin. Afrika oo dhan lagama helo. Waddanka ugu dhow waxaa waa Lesotho. Maanta waxaana la tusay annagii saa dad ahaan isugu dhoweyn Afrika oo dhan markii la fiirshay inta aan isdagaalno aan heshii kari weyno. Horta doqonnimadaas ayaa Soomaali u soo darista. Kow, waxaa laga dilay isku dadnimadooda inaysan shaqayn karin in la tuso. Afrika ha fiirshaan sidai u taallo, Etoobiya dariska ha fiirshaan inta qabiilo iyo inta af looga hadlo, Kenya ha fiirshaan, Jabuuti oo maarata waddan yar ah ha fiirshaan. Waxa ay haystaan cid haysato ma laha. Marka inay iimaansadaan oo Ilaahay intaas uu ku manaysto horta ay gartaan waa loo baahan yahay. Soomaali diin iskuma aysan khilaafi jirin. Waxaa la dhex dhigay khilaaf diimeed, waa la isku dilay. Ayadii hadda dhiigga daadanaya Soomaali wuxuu ku daadanaya magac diimeed ayuu ku daadanaya. Taasna waa waxaan ka xunnahay, ayadana waa tabcad loo dhigay inay gartaana loo baahan yahay. Tan saddexaad ee hadda u soo socota waxaa waaye dastuurkii isku haya legalitigooda jiritaanka dalka Soomaaliya oo ah dastuurkii 60-kii oo ay British Somaliland iyo Italian Somaliland ay ku heshiiyeen, maanta in meesha laga saaraa la rabaa oo la baaba'asho oo loo soo dhex dhiga dastuur waxa ku yaalla aanan la garanayn. Waxaan ognahay dastuurkan haddii hadda si kumeel gaara loo ansaxsho, odayaashu u ansaxshaan, aftiba u baahnaanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay 10 sano soo socota ama 20 sano soo socota afti inuusan helayn. Marka maxaa koodii hore looga baabi'inayaa? Sideedana dastuurka inuu dadka heshiisiiyaa loogu talagalay. Dad kale taagan oon iswarsanin ayaa dastuur loo qorayaa. Koodii hore ay ku heshiiyeenna oo aftida haystana waa laga baabi'inayaa. Anigu waxaan qabaa dastuurka midkan ay saxiixeen odayaasha lixda ah waa sharci darro sidiisaba. Mahiga xataa waxa uu ku saxiixayo inuu witness yahay, inuu markhaati ka yahay, inuu Soomaaliya ka tirsan anu ma garanayo. Mahiga saxiix caadi waa ayagoo la saxiixa. Okay. Horta kaa waxaan qabaa ayaga waxaa la weydiiyey ra'yigooda ee lama weydiinin finalize gareya lama dhihin. Hay'ad dhan oo baarlamaanku ansaxshay oo la magacaabay ayaa jirtay shaqada iska lahayd. Shaqadii bay la wareegeen. Hadda nin siyaasi ah dastuurka iska qaada waxa rabta kusoo samaysa haddii la yidhahdo, waxaa waa dhibaato. Waxaadna u moodaa waxyaalaha ay ogolaadeen markaad fiirisid. Waxyaalaha ay ogolaadeen markaad fiirisid. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa raboorradan la sheegayo ka soo socdo W maarad World Bankiga iyo maxaad UN-ka miyay ka baqayaan oo isleeyihiin macnaha kuwaasaa laydinka khafiifi doonaa. Raboorradaas laydinka khafiifi maayo for sure. Wuxuu tegayaa maaragtay Security Councilka ayuu tegayaa. Haddaad dembi gashan waa gashay, haddaadan gelinna waxba laydinka ma. Hadday tahay blackmailingna Soomaalida idinla sifa doonto maaragtay, laakiin dalka ha iibinina adigoo xataa hubina inaad badbaadaysaan. Hortaasa odayaashaas taasaan u sheegi lahay. Kan kaleeto, koobiga kaleeto, waxaan qabaa asiga lafsadiisa inaan waxba lagu degdegin. Waayo odayaasha hadda markii la dhex dhigo dastuurkan la dhex dhigo, time uma haayaan ay ku fiirshaan, ku sacbiya ayaa la leeyahay. Anigu waxaan ogaa Mahiga inuu odayaal dhaqameed inta la hadlay oo yidhi dastuurka ansaxasha. Ehdhen raalli naga ahow adiga. Dastuurka annaga maba arkin, maxaan ansixinaa, maxaa nogala hadlaysaa? Odayaal dhaqameedku ha ogaadaano maanta hay'adda keliya ee Soomaaliya u nool oo sharciga oo ummaddu ay ku midaysan tahay waa odayaal dhaqameedka jooga Muqdisho, 135, 136, waxaan ma garanayo. Hadday maanta ku fududaadaan wax qalada, waxay dilayaan generationka ama muxuu ahayto dhasha Soomaaliya soo socoto iyo mustaqbalka Soomaaliya ayay dilayaan. Cidna yaysan ka baqin, dalka Soomaaliya iskale, Soomaaliyana lahaan doonto. Waxaan rabaa waxaan rabaa waa soo gabagabaynaa tan. Marka waxaan rabaa xal haddii la rabo, marka charterkii ayaa yaallo oo aan naqaano khaladaadka uu leeyahay iyo iimaha uu leeyahay, isaga ha la saxo, dastuurkan ha socdo shaqadiisa, IFCC ha wadaan, baarlamaanka cusub oo la dhisi doono ha sii wado, iyadoo hay'adaha dhan wada dhammaystiran yihiin, dastuur rasmi ah ummadda ha la soo dhex dhigo, laakiin kan yaan lagu kaadoomin. Taasaan qaba aniga. Waa mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Amiin, dastuurka Qodobadiisa la isku haysto iyo waa maqlaysaa. Odayaasha laftooda waxaan qabaa ama ay ila tahay in loo bayaamiyo qodobada hadda ay dul istaagi karaan oo ay fiirin karaan, sida hadda qodobkaas ka waramaya oo qaarkiinba aad lahaydeen xitaa madaxdu ma hirgeliyeen haddaanay dhicin inaanay waxa runta oo uu metelaya maybe aynay ogeyn waxa uu yahay. Marka adiga maxay tahay qodobada ay kula tahay inay dul istaagaan odayaashu?
Runtii horta odayaashu ma haystaan waqti, sida ay u sheegeen odayaasha ragga meesha fadhiyo inay yihiin sharciyadda cidda maanta haysato iyaga ah. Odayaal qayli ka taagan weli waa jiraa, odayaasha naftooda qaar ma hufna. Waxaana keenay oo dhibkaas keenay laba arrin. Odayaasha qaar waxa weeyaan sidaan isu ognahay siyaasiyiin baa oo gacan geliyey, macnaha gacan baa ku jirta. Midda labaadna waxa weeyaan sidii loo dagaalamay waxaa laga reero badan baa isballaariyey oo waxay samaysteen ugaasyo cusub oo laga yaabo qaarkood inay reerihii xataa isku raacsaneen. Marka arrintaasna waxay u baahneed arrin waqti badan u baahan oo reerihii in lagu noqto oo dib loo saxo oo kalsooni reerihii laga helo iyo kuwa saxda in ma taqaannaa aan ayagana la faragelinin. Labada arrin baan qabaa in lagu sixi karo. Arrinta salaadiinta waa sharciyad, waayo qabaa'ilka hadda ayagaa masalaya wax meesha joogana. Arrinta haddaan ku soconno 4.5 qabaa'il waa 4.5 nafteed qabiil ma aha markaan ka hadalno. Way qabaa'iladii Soomaalida habka isu raacayeen, qaarna way yihiin qaarna ma aha. Waxa weeyaan beesha shanaad marka la leeyahay qabiil ma aha, Digil iyo Mirif marka la leeyahay qabiil ma aha, Digil iyo Mirif qabiil ma aha. Waxaa jiri jirtay Raxan Weyn Soomaalidu taqaanay, qabaa'ilka Soomaalidana ka kooban oo dad badan oo isu tagay ah. Marka qabaa'ilka qudhigood baa iyagii qudhigood sida loo sameeyey 4.5 sax ma ahayn markii horeba. Waayo Jabuuti waan joognay, aniga Ismaaciil ragga qaar waan joognay, Caraale waan joognay. Waxay ahayd RRA oo markaa awood lahayd oo Baydhaba qabsatay oo qabiil ahaan in loo ixtiraamo saasay ku timid Digil iyo Mirif. Markaan hadda aan u laabto odayaasha iyagaa ah maanta qabaa'il ahaan qabaa'ilka iyagaa matala, anna ma mathalno qabaa'ilka. Waxaa loo baahan yahay dhabta waxaa weeyaan marka odayaashu waqti ma haystaan. Qodobadan hadda aad ka hadlaysid dhammaantood in la arko waa qasab loona sheego,
Maya, kuwa ugu muhiimsan oo odayaashu ay
laakiin waxa weeyaan waqtiba ma haystaan. Nimankanu laba arrin ay tahay sababtay u daahiyeen, sababta arrintan u samaynayaan. Nimankan saxiixayaasha iyo nimanka hadda dowladda hogaaminayo, laba arrin baan aniga u arkaa inay waxaan o dhan u samaynayaan. Mid waxa weeyaan ay ahayd markii horeba qaarkood ay ku fikirayeen sida Sheekh Shariif oo kale in xilliga uu daaho la yidhaaho waqtigaa loogu daro. Midda labaadna waxa weeyaan in la juujuubo dadka marka waqtiga dhammaado, in dadka la juujuubo, taasaa hadda socota.
marka haddii iyaga ma dan baa ugu jirta nimanka
Marka waxa weeyaan iyaga danta ugu jirta waxa weeyaan iyaga qoraya hadda waxa weeyaan waa musharaxiin guddiga baarlamaanka baari doono, iyagaa soo xulaya say iyaga rabaan wey. Annaga waa ka diidannahay musharaxiin haddaanahay kulligan waa ka diidannahay iyo Soomaaliya oo dhan baa diidan.
Iyo khilaafaadka labadaba.
Midda labaad waxa weeyaan odayaasha qaarkood ay iyagu keensadeen sida inay wax ku keenaan oo baarlamaanka soo xulaan bay rabaan. Laba, guddiga doorashada dhici doonana iyagaa wata, idaacaddii iyagaa haysta, dowladdii awooddeedii
Ta khilaafaadka boos baa haysta guddida khilaafaadka kala saaraya ismada kala saarayana un boos baa haysto odayaasha gacan ku leh haa.
iyagaa haysta. Marka waxa weeyaan dhib ka jiro waxa weeyaan iyagaa dhinacna ka mid ah dhibkii bay dhimi ka mid yihiin oo iyagaa dhibka samaynaya, dhinacna iyagii baa le annaga wax xalinaynaa oo dhammaystiraynaa. Marka waxa weeyaan odayaashu xilli ma haystaan. Odayaashu inta loo keeno ay arkaan oo guddi ay soo xuleen uu waqti helo qodob qodob oga doodo imisaa beriya hadhay.
marka ma waxaa leedahay yaanba la ansixinine dib ha loo dhigo? Soo taas ma keenaysa iyaga laftooda inay kursiga sii saarnaadaan?
Arrinta hadda maya maya, arrinta aniga aan soo jeedinaya waxa weeyaan waa inuu yimaadaa compromise, wax lagu heshiis lagu yahay waa in la ogolaadaa, waa in la ogolaa.
Soo ma keenaysa?
Ayaga hadday rabaan Soomaaliya inay 3 sanaan ku jirnay, sanad buu sheegay hadda Ciraale in loogu daray. 3dii sana maxaa la qabtay? Amniga AMISOM baa qabatay. Caraale hadda uu sheegay ciidamo Soomaaliya oo dhimanayaan way jiraan, gobolladoo dhan ay ka dhimanayaan, koonfur iyo bartamaha iyo Xamarba. Laakiin AMISOM haddayan ahayn, waayo ma jirin military chain command oo Soomaali leedahay oo shaqaynayo oo Soomaaliduna ay ka dab qaataan, AMISOM ay la shaqayso ma jiraan. Ciidamada Itoobiya iyagaa aagaas matala, Ciidanka dowladda meesha jooga iyaga maya, malihi. Waxaan leeyahay dastuurkan dhinaca la dhigo, wixii laga qaadan karo oo hadda lagu gaari karo, sida Ismaaciil ay u sheegeen ragga, wixii mataqaanaa lagu gaari karo in dowladdan lagu dhammaystiro dastuurkii hore ee 60-kii iyo kii charterkii labada waa yaalaan, ha kumeelgaar ha laga dhigto, kanna ha loo daayo baarlamaanka dambe ee dalka marka la qabto referendum in loo qaado. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay guddiga hadda jire ilaa baarlamaan kale uu kala diro, kalama jiro, kalama dirinma ilaa hadda guddi waay guddiga qaranka baarlamaanka dastuurka Soomaaliya ma dhici karto, waayo awood uma laha, awood uma laha, sharciyad ma aha. Sharciyaddu waxa weeyaan baarlamaanka la xuli doono, lasoo dhisi doono Soomaaliyeed ayaa kala diraya, guddi kalena ansixinaya ama kan ansixinaya. Marka guddigaas Soomaaliyeed ee madax bannaan ee dastuurka waa inuu soo dhammaystiraa, baarlamaanka keenaa, baarlamaanka eegaa, ku celiyaa mataqaanaa guddiga iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Kadib markaa waa inay dadweynaha u gudubtaa oo afti laga qaadaa. Waxaanan afti loo qaadayna ummadda Soomaaliya laguma dhaqi karo. Xuduudadan aa ka hadashay iyo arrimaha aa ka hadlaysid iyo Soomaaliya meesha maanta taagan tahay, Soomaaliya meel xunay taagan tahay. Haddii arrintan aan hadda ku heshiin wayno, hadda socoto, Soomaaliya meel xunay ku socotaa. Haddii hadda aan ku heshiin wayno oo dowladda la dhisi doono loo dhannaan waayo, waxaa dhalanaysaa dowladaha kale sifooyinka ay wataan inay shaqaynayso, manaan isku diidayno.
Cabdidaahir Diiri, adiguma waxaad la qabtaa xildhibaanka ha la dhammeeyo xilliga kumeelgaarka, ha laga baxo, madaxweynaha ha la doorto, dowladda ha la soo dhiso, baarlamaanka ha la doorto, markaas kabacdi kan ha laga doodo, miyaa qabtaa?
Waxaan qabaa waxaan ka fogeyn. Horta waxa weeye mushkiladdu waxa weeye nidaamku hadduu yahay nidaam dimuqraadi ah, wuxuu leeyahay hay'ada asaasi ah, baarlamaan, dowlad, judiciary. Haddii kuwaa la waayana, awooddu waxay ku noqonaysaa dadweynaha. Awooddii Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa gacmaha isimada Soomaaliyeed, meel kale ma jirto. Way kari karaan maantay inay eriyaan shariifka iyo shariifka kale, waxaa dhan kale eriyaan. Awooddii dalkan Soomaaliyeed ummaddu ay lahayd nimankaasay maanta horta ay ag taalla. Mushkiladda taallaa marka maxay tahay? Nimankii iyaga ahaa laftoodii badankood waxaan conscious uma aha, yani awooddooda ma garanayaan qaarkood. Sometimes markay hadlayaan waxay leeyihiin, war annaga waxa noo dira ama naga daa, ayaga in la diray sugayaan halka ayagu ay wax ka diri lahaayeen. Marka nimankan haddii baarlamaanka meesha laga saaray oo ummaddii Soomaaliyeed aan afti laga gaarin, cidda maanta ummadda Soomaaliyeed awooddeeda dadka wakiil uga ah, dadka waxaa maanta wakiilka ah ismadaa wakiilka ah dadka. Taas horta qodobkaas waa inuu meel fadhiistaa wey.
Idinka indheergaradka adaa ku wata, idinka indheergaradka mutacalimiinta ah, sida aan la soconno Jaamacadda Muqdisho ayaad ku jirtaa maamul. Soo ma ahayn odayaasha marka hore inaad u sheegtaan oo dhahdaan, war taas 1 2 3 baad u leedihiin awoode, saa u isticmaala? Ninka miskiinka oo laga keenay baadiyaha oo aan loo sheegin awooddiisa oo dowladdu soo qaaday, waa runtiis inuu yidhaahda aniga wax noo dira.
Waa runtaa weeye, sax weeye. Horta odayada meesha un lagala hadli karaa waa media. Dee cidiba uma tegi ka dhawa, yaaba accessba ma jiro, soo ma garanaysid, cidiba uma tegi kadho. Laakiin odayadu laftooda ma aamusna oo hadda way dhagahay laftoodu cilmi dhagoodka way qabaan oo hadda waxaad moodaa sidii hore way ka duwan yihiin. Laakiin waxaan anigu rabaa in focuska la saaro in awoodda ummadda Soomaaliyeed ay maanta wakiil u yihiin ummadda Soomaaliyeed, odayadu inay wakiil taa horta in meel la saara. Guddigan farsamada, fiiri nimankan farsamadooda markay road mapka samaynayeen stakeholders bay qoreen, lama qeexin. Marka stakeholders fiiri hadda maanta stakeholderska gacmahooday ku keeneen maanta Soomaaliya stakeholders maanta odayadana ah iyagaa. Marka wax walba in iyagaa soo maraaniin. Midda caasimadda Xamar fiiri, bahalkan sida loo qorayo markaa u fiirsatay gebigiisu waa si waxaa loo qoraya si tricky wax loo qoraya, si confusion leh. Awal waxaa qorayd caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddaan bala sheegin ma wayba ahaydba. Hadda cilmi kalaa la keenay, waxaa la yidhi caasimadda Soomaalida statuskeeda. Fiiriya, caasimaddii waa teelaysma laha, caasimaddii qudheedii yaa laga hadyaala ma laha, caasimaddii statuskeedii waxaa ka hadlaya baarlamaanka la leeyahay. Fiiriya, caasimaddii marka maxamara ama tukala ama cidina ma garanayso, soo ma garanaysid. Anugu haddaan taa ka hadlo, dee caasimadda awalba Soomaaliya ku heshay in caasimad Xamar ka dhigato, cidina kuma khasbin. Haddana hadday Soomaaliya garato inay meel kale ka dhigato, umalaymay dadka dee dhibaato ku hayso kuma hayso. Midda ugu daran marka waxaa weeye.
Nimankan saxiixayaasha ah ayaa waxay iska dhigaan inay ayagu stakeholder yihiin. Prime Ministerku maaliyeed wuxuu lahaa, war nimanku lix qura maaha, nimanka rag dad baa ka dambeeya, constituency ay leeyihiin buu ku leeyahay, constituency ka imaanaya. Madaxweynaha iyo prime ministerku soo isku constituency ma aha haddii aan dowladda raacno, soo isku meel ma aha. Haye, Ahlu Sunna Waljamaaca ma meelay ku midowday oo ku shirtay oo madax ku samaystay miyaa la ogyahay? Cidina wakiil uma noqon kardho. No one aniga oo representatin kara ma jiro. Eeg, fiiri, haddii 4.5 ki formulihii ugu weynaa lagu heshiiye kuma fadhiyaan. Marka nimanka kan horta odayaashu they have replace automatically. Hadda waa inay meesha ka baxaan nimankani oo awoodda ay ku soo wareegtaa odayada ay ku soo wareegtaa. Odayadana loo sheegaa oo loo sheegaa oo loo sheegaa inay kala eryi karaan dowladda, inay kala eryi karaan kuwa lixda, inay wax walba inay awooddooda hayaan. Odayada in loo sheegaa weeye, adina u sheegtaa, anaan u sheegna.
Ismaaciil Hure, hadda microfonka dhinacaagu yaalaa, dooduna waa dheeraatay, dood badan oo la geli lahaana waqtigaan noo saamaxaynin, waa se geli doonaa. See marka arrintan hal hal inagoo soo xiri doona barnaamijka, waqtiga uu naga gebageba yahay, maxay kula tahay in see loo wargeliyaa odayaasha, see odayaashu wax yeelaan? Maxaa meeqaankaas caasimaddu aan ka hadalna haddaa halkaas daqiiqa wax ka gaarsiin karto?
Horta odayaasha sidii horeba dee loo wada sheegay inay aqoonsadaan ay ogaadaan maanta hadilmiye muxuu ahaa sharciyadda Soomaaliyeed ee jirta inay iyaga yihiin waa mid weeyaan. Ta labaad in hadilmiye la aqoonsado qabyo qoraalkan hadilmiye hor yaalla, nuqul kastaba ha noqdee waa qabyo qoraal, muddo dheerna way qaadan doontaa. Qaybta loo baahan yahay ee waxay noo qaban karto iminka in lagu ekaado oo aan waqti la lumin. Saynu ogsoonnahayna qodobka saddexaad aan odhan lahaa, madax dhaqameedka Soomaaliyeed sidoodaba shaqadoodu waxa weeyaan dhibaatooyinka jira inay wax ka qabtaan, laakiinse inay wax maamulaan ma aha shaqadooda. Waa inay kolkaas dilmiya muxuu ahaa marxaladan yare ay ku jiraan inay iyagu la soo baxaan maamulkii dowladda, dhowr qof ama saddex shan qof oo u sii wada. Iyo dowladdu waxay leedahay wasaarado, wasaarad walba waxay leedahay dilmiya muxuu ahaa director general bay leedahay, agaasimo guud bay leedahay. Wasiirada looma baahna waqtigan oo kale. Nin walba waa siyaasi oo wuxuu doonayaa inuu kursi uu hadilmiya u ordo. In la yidhaahdo salaamu calaykum, sida u tidhahdeen baarlamanka waa dhammaaday, idinkuna waa dhammaateen. Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay hadilmiya muxuu ahaa runtii dhibaatada maanta waxaa loo baahan yahay in la xaliyo dhibaato jirtee, dhibaatada inay u badheedhaan oo aanay hadilmiye inaba dib uga lexleexan.
Halkaaga daqiiqo, Jaamac Xasan Khaliif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan odhan lahaa ku soo koobi lahaa afar qodob baan ku soo koobi lahaa. Horta waxaynu ku fadhinaa maanta dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo af dan isu keentay inaynu horta marka u horeysa intaynan odayaashana amar siinin ama wax ka codsan ama cid kale farta ku fiiqin, inaynu isnidaamino oo la helo coalition Soomaaliyeed oo isu yimid oo waddankii gala oo ummadda Soomaaliya la hadla oo talo u geeya wax ku ool ah oo qodobaysan odayaasha waxa ay qabanayaan. Taa waa number one. Number two, haddii taa laga gudbo, odayaasha loo tago wixii afkaara waddanka iyagu inay yihiin meesha u dambaysa la yidhaahdo, Soomaalida na la tuso in xaaladda aynu ku sugannahay oo cid arrintaa isu taagta waa in la helaa. Waan odhan lahaa waa in mar taasaa ugu horeysa. Markaynu aragno hello cid arrintaas ka midaysan oo danta gaarkaa hadda u yarkaadiya oo durbaankan faraha badan ee la garaacayo, runtii anigu waxaan is leeyahay waa habboon yahay, laakiin hadda meesheeda kuma habboona. Durbaanka aynu wada garaacno oo Soomaalida ha wada garaacdo oo inagu wada garaacayna, aynu Xamar tagno, aynu coalition samaysanno. Dad fara badan baa naga maqan hadda maanta shirkan aynu qabanayno, dad fara badan baa naga maqan runtii afkaartan nagula socda. In dadka la ururiyo, meel la isugu geeyo, kabacdina aynu waxaynu qaban karna qabanno. Haddii taa la helo, Soomaaliyana dastuurna layna marin kari maayo, waddankeennii horena waa la helayaa, kanna waa la hayn karaa insha Allah bidnillahi kariim. Soomaalina waa isu imaanaysaa. Maantana meel loo laabtaa ma ay jirto. Anigu intaasna odhan lahaa insha Allah bidnillahi kariim.
Xildhibaan Caraale.
Bismillahi rahmaani raxiim. Kow, waxaan dhihi lahay mar koobaad, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed awood jirta dalka ee ayaga ka sarreysa ma jirto sharciyan marka la fiirsho. Baarlamaanka waa burburay, mana la isu keenin. Hadduusan baarlamaanka jirin, xukuumad ma jiri karto, marka cid la xisaabtamayso, kontrooleyso ama maarata shaqadeeda maaragtay ku ilaalinaysa ma jirto.
Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo guddoomiyihii waxay go'aansadeen inay u bedeshaan, u xuubsiibtaan wax la yidhahdo signatories. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu, annaga madaxweynaha u dooranay, signatory uma dooran. Hadduu rabo dalkan in sharciga lagu soo celsho, baarlamaanka isugu yeero, 2 casho gudaheeda ayuu ku maaragtay heshiisiin karaa, sharciga dhanna wuu hagaagayaa. Waa kow. Haddii taa la waayo, signatorieska cid ansixisana ma jirto, cid dooratana ma jirto. Ayagaa isu tageen, isugu tageen Addis Ababa, ayagunbaa is doortay. Wax sharci ah oo ay ku madax yihiin ma jirto. Nin walba hadduu ku joogaya shaqadii uu ku joogo, madaxweynenimo iyo guddoominimo iyo ha ku jooga hadday rabaan, laakiin inaan loo aqoonsanin waaye marnaba signatory wax la yidhahdo, awood loo aqoonsanin. Kow, odayaasha marka awooddooda maadaama intaas aysan jirin, in awooddii dalka ay gacanta ku qabtaan, ha la kaashadaan cidday doonaan oo Soomaali ah oo waddaniyiin ah oo siyaasiyiin ah, intay doonaan ha la kaashadaan. Hadday doonaan 25 qof ha samaystaan, hadday doonaan.
Ma samaysana inay idinku wargelisaan oo u sheegtaan oo
Warkaan hadda inta ka sheegaynaa wargelinta ka mid ah. Odayaasha yaabuu tegi kara meelaha xindaabaa la gelshay. Midda kale waxaan aaminsanahay aniga, odayaashu miyi kama wada imaan. Odayaashu dad mutacalimiina ku dhex jiro, dad waxaan goro siyaasiyiina ku dhex jiraan, iyagaa isisixi karo, laakiin awood sharci ah oo lix signatory la yidhaha oo jirto oo maamuli karta ma jirto. Madaxweynuhu waa jiraa, isagaa laga rabaa institutionska burbura inuu sameeyo. Hadduusan diyaar u ahayn institutionka inuu burburo, waxay noqonaysaa marka awoodda inuu ku wareegto odayaasha, si toos ugu wareegto, faragelintana laga dhaafo. Waxaan rabaa marka keliya inaan hadalkii kusoo gunaanido. Waagii USC du is haysteen 92 iyo meelahaas ayaa madaxweynihii Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto, ayaa markasta markii lagu naqnaqday ee qolooyinkii USC ay ku laalaabteen dhowr jeer, ayuu wuxuu yidhi: "War Soomaaliya waad wareersantiin," u dheh, "shaar idinkugu jiro ayaad maalin walba intaad noo timaadaan weydiinaysaan. War dowlad waa tiina, baxoo ishabeeya." Anigu waxaan leeyahay Soomaali dowlad waa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dad baa tihiin, deegaankiinuna xataa waa deegaan isu eg. Waxa weeye waxa laydin sheegayo ama Addis ama Nairobi laydin sheegay ka baxa, isku diin baa tihiin. Waxa weeye muxuu ahay, waa xallin kartiin. Dastuur waad haysataan. Dastuurka 60-ka waxaa lagu bedeli karaa keliya dastuur ummaddu si fiican uga dooday. Dastuur sanka layska gelinayo oo dadka xoog lagu marsiinayo male. Mahiga dalkan ma laha, waa inay ogaadaan. UNPOS ma laha, waana caawinayaan, laakiin nooma dictate garay karaan ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan gabagabadii aan oran lahaa laba qodob. Mid waxaa weeyaan, sida la hore loo sheegay, odayaashu waxa weeyaan waa iyaga ah Soomaali mathalaya, waan garannay, waayo dowladdii wakhtigeedii waa dhammaaday. Intii ay ku gaarsiin lahayd kala guurkana dowladdii way gabtay howsheedii, baarlamaankii baa laga tagay, sharcigiina waa la burburiyey. Marka dowlad hadda aan dhihi karno dowladdaa ma jirto, mas-uuliyaddaa way dhammaatay. Nimanka hadda joogana waa un inta waqtiga laga gaarayo unbay caalamka la xirxiriir la samaynayaane, Soomaali ku kalsoon ma jirto. Waxaan ka hadlayna waa odayaashii. Odayaashii markaa waxaan aniga soo jeedinaya waxa weeyaan si odayaashana loogu caqli celiyo, Soomaalina wax loogu sheego, caalamka qudhigiisa loo mataqaanaa xiriirkii Soomaali waxay rabto loogu gudbiyo. Waxaa loo baahan yahay isbahaysi ama coalitionkan ama mataqaanaaye hab dad badanaa musharaxiin ah, dad baa xisbiye samaystay, dadkaasu inay maanta meel iskugu yimaadaan oo ay timaaddo in iyaga ay mataqaanaa nimankan ay qarka la qabsadaan xaaladda howsha afduubka ay wadaan, sida Soomaaliya ay ku wadaanna in laga hor istaago. Odayaasha iyo culummada iyo dadka Soomaalida waxgaradkana lala kaashado. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa dadka musharaxiinta iyo xisbiyada jira ee Soomaaliya hadda ka jira in dhaqsi aan Xamar iskugu nimaadno, sidaasna si midaysan oo dallad midaysan oo aan siyaasiyan aan mataqaanaa arrinta Soomaaliya ugu istaagno. Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, inaan Soomaaliya badbaadino.
Professor Cabdidaahir Diiriye, adna waxaad ku soo xiri lahayd.
Waa aadan u waafaqsanahay waxa odayaashu sheegeen baan aad u waafaqsanahay. Waa halkaas weeye. Waxaa ururada jira oo dhan iyo wax cid kasta oo nidaamsan oo Soomaali ah in maanta la isugu tago oo laga wada shaqeeyo sida dalkii loo badbaadin lahaa. Dad badan baa waxay ka baqaan, mar baa waxay ka maqleen peace spoilerska waa lala xisaabtamayo. Who is peace spoiler horta? Yaa ahba? Kuwana ahba iska saxiixaya wax kasta oo adduunka qasaya oo dagaalkana gelinaya, laftooda potential ah.
Annagu nabad baanu rabnaa, ummadda ha isku wada timaado, gabdho iyo wiilal inta la odayaal la isku yimaado, waa in loo guntadaa dalka in la badbaadiyo. Midda ugu aan ku adkaynaya odayaasha, wuxuu yidhi ninka hebel, wuxuu yidhi hebel hebel ha loo sheeguu yidhi, hadduu aamini waa ha loogu dhaartuu yidhi. Odayaasha ha loo sheego waaye, hadday aamini ha loogu dhaarto. Dalka Soomaaliyeed maantay ayaga ayaa mas'uulka ah, ayagaa baarlamaan u ah, ayagaa dadkoo dhan wakiilka ah. Way kala eryi karaan dowladdaas ku sheega, waxaan la sheegi kala eryi karaan, awoodda ummadda halkaasay taallaa. Annagoo dhanna aan sidaa markaa ayaga ku garab gallo, halkaana insha Allahu aan soo gabagabayn lahaa.
Barnaamijkeennii maanta oo aanu ku soo qaadanay dood ay ka qayb galeen siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Jaamac Xasan Khaliif, xildhibaan Maxamed Amiin Cabdilaahi Cismaan, xildhibaan Cabdiqaadir Nuur Caraale iyo Brofesor Cabdidaahir Diiriye, intaas ayaanu ku soo gebagabeynay. Inta aanan ka bixinse, odayaashu waa sheegeen Soomaaliya waxay ku jirtaa gacmaha odayaasha Soomaaliyeed. Taladuna waxay ag taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay maanta garato inta danteeda uu ku jirto iyo waxa dastuurka uu qorayo. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doona ayaad ka arki doontaay. Waxay u badan yihiin dadka marasta ah ee dadka nugulka u ah dadka. Waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kasta waa u jeedaa in wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto, haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii lima la wada joogo, haddii maya haddii la ridayna ha la rido, haddii kalena haddii maya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadano dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwaanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.